Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 6da bisha Disembar sanadka 2021, waana Isniin. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allah awoodle uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya waddanka Ethiopia, deegaanada hadda la isku hayo, TPLF oo sheegtay in xeeladii dagaalka ay wax badan ka bedeshay, sidoo kalena tilmaantay inay iska diiday wadahadallo hoose oo dowladda Ethiopia ay usoo bandhigtay. Xogo iyo macluumaad dheeraada oo arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Waa hagaag. Fadlan daawada, intaynu barnaamijkeena u gudagelin waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan inoo sii share gareyso, sidoo kalena aad soo follow gareyso pagekeena Facebook, noo subscribe gareyso channelkeena aynu ku leenahay YouTube-ka. Mahadsanid. Aynu ku bilowno wararka ka imaanaya wadanka Ethiopia, gaar ahaan waqooyiga wadankaasi, weliba gobolka Amxaarada. Waxay sheegayaan in maanta dagaalo qaraar ay ka soconayaan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolkaasi, iyada oo weeraro culus ay sii qaadeen ciidamada militariga Ethiopia. Wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in deegaanada Kamise iyo sidoo kale Baati dagaaladii ugu cuslaa ay ka soconayaan, halkaasoo lagu soo waramayo ciidamada militariga Ethiopia inay duulaan culus ku qaadeen, waxaana ay doonayaan TPLF inay halkaasi ka saaraan. Ujeedada deegaanadaasi weerarka loogu qaaday ayaa ah sidii ciidamada ay Kombolcha iyo deegaano kale ay ugu sii gudbi lahaayeen, waxaana la sheegayaa in militariga Ethiopia hadda xoogooda ugu badan la saaray aagagaasi, maadaama aagagii kale qaarkood dagaaladii ay ka dhammaadeen, qaarkoodna dagaalo culus aanay ka jirin. Hase ahaatee, istaraatiijiyadda magaalada Kombolcha ayaa qasab ka dhigtay in weeraro xoogan la qaado. Weeraradan oo ahaa kuwa soo bilowday maalmo ka hor ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambeysa lagu soo waramayay in ciidamada Ethiopia ay kusii siqayeen deegaano fara badan. Wararkii ugu dambeeyey Markhaati TV soo gaareen waxay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay kusii siqayaan hadda magaalada Kombolcha, iyada oo magaaladaasina difaacyo adag ay ka hordhigeen ciidamada TPLF-ta oo ay isku dayayaan in ay ka ilaaliyaan ciidamada Ethiopia inay usoo gudbaan halkaasi. Waxaana la sheegayaa dagaalka soconaya maanta in uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ba isugu jirta, waxaana in ka badan 10 qof lasoo sheegay dagaalkii maanta gelinkii hore keliya dhacay inay ku dhimatay labada dhinaca, iyadoo dhaawac fara badanna uu jiro. Waxaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub aada u culus. TPLF-ta oo u muuqata in hubka gabaabsi uu ka yahay ayaa intii u hartay waxa ay hadda ku difaacayaan magaalada Kombolcha, iyaga oo doonaya inay ayagaasi ilaashadaan, maadaama haddii magaaladan iyo magaalada kale ee Dessie gacanta lagu dhigo ay ka dhigan tahay in gobolka Tigreega si tartiiba dagaalka u gaari doono, islamarkaana gobolkaasi laga sii dhex dagaalami doono. TPLF laftigoodu hadal ayay soo saareen, waxayna ka hadleen jabkan isdabajoogga ah ee ku socda iyo guulaha laga gaarayo maalinba maalinta ka dambeysa. Qoraal uu soo saaray hogaamiyaha ama madaxweynaha gobolka Tigreega Debretsion waxa uu ku sheegay sababaha ka dambeeya in ay isaga soo baxaan deegaano ka mid ah gobolada Canfarta iyo Amxaarada, waa sida uu hadalka u dhigay, inay tahay xeelad dagaal. Waxa uu sheegay inay wax badan ka bedeleen qaabkii farsamo ee ay u dagaalamayeen TPLF-ta, waxaana uu sheegay inay la soo baxeen qaabkii ay u dagaalamayeen 1991-kii, isaga oo sheegay in ujeedkooda uu yahay in ay si xeeladaysan uga guuleystaan ciidamada militariga Ethiopia sidii ay kooxihii hore ay uga guuleysteen, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: "Annaga waxa aan bilownay xeelado cusub oo la mida kuwii aan horey dalka ugu qabanay oo aan uga saarnay kaligistaliskii iyo gumeysigii. Waxaan hadda rajaynaynaa xeeladahan in sidaas oo kale ay noqdaan oo aan ku guuleysano waddankana aan gabi ahaantiisba gacanta aan ugu dhigno, kana saarno gumeysiga Abiy Axmed. Shacabka waxaa looga baahan yahay in ay hubka qaataan oo ay la dagaalamaan militariga Ethiopia," ayuu yidhi hogaamiyaha TPLF. Sidoo kale waxa uu qoraalka ku yidhi: "Dowladda Ethiopia waxa ay naga dalbatay in si hoose wadahadal ay inoola gasho, islamarkaana aan u wada xaajoonno, laakiin wadahadal aanay shacabka ogeen annagu waan iska diidnay, dagaalka ayaana sii wadayna," ayuu yidhi hogaamiyahaasi. Sidoo kale waxa uu ku celceliyey in dagaalada aysan joogsan doonin inta qof ka mida dadka Tigreega uu nool yahay, islamarkaana ay isdifaaci doonaan, hubkana ay u qaateen in dadkooda lagu difaaco. Waxa uu meesha ka saaray inay laayeen oo ay dhibaato u geysteen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Waxaase uu sheegay in militariga Ethiopia ay iyagu burburiyeen dhammaan deegaanadii ay kasoo baxeen si ay uga dhigaan in TPLF ay burburisay, waa sida uu isaga hadalka u dhigay. Dhanka kalena, afhayeen u hadlay militariga Ethiopia waxa uu sheegay in Howlgallada ka soconaya gobolka Amxaarada ay yihiin kuwo dardar ku socda. Waxaa meesha uu ka saaray sheegashada TPLF iyo in wada hadal loogu baaqay, waxaana uu tilmaamay keliya ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed in uu ku baaqay in ciidamadu ay isu soo dhiibaan si loo badbaadiyo, wixii intaasi ka harayna dagaalka lagu dili doono ama lagu qaban doono, cadaaladana la marsiin doono. Sidaas darteed waxa uu sheegay afhayeenkan in howlgalkan aanu joogsan doonin ilaa hadafkii laga lahaa laga gaaro, oo uu kala jeedo ilaa gobolka Tigreega gacanta looga dhigo. TPLF waxa ay wadaan qorshayaal aad u badan oo ay ku doonayaan inay gobolkooda ku difaacdaan. Waxa ay la hadleen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan beesha caalamka oo ay ka dhaadhiciyeen in bal ugu yaraan xabadda la joojiyo, waana midii keentay in Maraykanka safaaraddiisa Eritrea ay qeylo af labadii yeertay oo ay ku tiray Abiy Axmed iyo maamulkiisa hala joojiya dagaalka, haddii kale waxa ay xaaladdu noqon doontaa mid idinkoo dhan cunuqabateyn la idin saaro. Sidaas darteed wararku waxa ay intaasi raacinayaan in Abiy Axmed aanu hadda u joojinayn dhinacyadan iyo baaqidan loo soo jeedinayo oo uu dagaalka wadi doono, islamarkaana aanu wax wada hadal ah la geli doonin TPLF-ta. Sida haddaba muuqata, dagaalada waa ay soconayaan. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano daroonka ayaa kaalin weyn ka qaadanaya. Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey ilaa 15 diyaaradood oo ay geysay waddanka Ethiopia in dagaalka ay si buuxda ugu jiraan oo nooca aan duuliyaha lahayna. Waxaa sidoo kale horey u jira shakiga ah diyaaradda Bayraktar TB2 oo ilaa iyo hadda si rasmi ah aan loo xaqiijin. Diyaarado kale oo waxaa jira Iiraan ee dowladda Ethiopia ay kasoo gadato dagaalka iyaguna qayb ka ah. Waxaa sidoo kale dagaalka ka qayb qaadanaya dabaabaadka culus sida taangiyada, madaafiicda goobta. Waxaa sidoo kale dowladda Ethiopia ay banaanka usoo saartay dhammaan diyaaradaheedii kale, haddii ahaan lahayn kuwa qumaantiga u kaca iyo haddii ay ahaan lahayn kuwa miigaga ah oo howlgallo isku mid ah fulinaya. Howlgalka waxaa u muuqdaa mid sii socda, islamarkaana uu Abiy Axmed ka dhabeyn doono ballanqaadkiisii ahaa inuu tegi doono magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Xaaladda guud ee waddanka Ethiopia, gaar ahaan gobolka Amxaarada, waa mid aad u qasan. Dagaaladu waa ay sii socdaan, deegaano horle ayay kusii faafayaan, xilli walba isbedelo ayaa imaan kara. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga waddanka Ethiopia ay sheegeen in markan TPLF ay u furan tahay in ay isbadbaadiso ama isku badbaadiso in ay beesha caalamka gadaal ka gasho oo laga soo hor istaago Abiy Axmed inuu galo magaalada Maqale iyo gobolka Tigreega, amaba inay isaga baxaan gobolkaasi oo inta gobolkaasi hadda hartay aan la burburinin. Laakiinse TPLF waxay sheegtay inay dagaalami doonaan. Sida looga bartay TPLF-na, haddii gobolka Tigreega la isla galo, inta badan magaalooyinkooda kuma dagaalami doonaan oo waa ay ilaalsan doonaan. Sidii hore u dhacdayna waa ay isaga bixi doonaan. Sababto waxay tahay magaalooyinkooda iyagu madaxa ayay u saaran yihiin, waa magaalooyin muhiim u ah, qaarkood waa istaraatiiji oo taariikhi ah. Waxaana ay ku qasban tahay TPLF-tu haddii gobolka Tigreega la galo in ay isaga baxaan oo dagaalkoodii xaaladda ay sheegeen ay bedelan ku dhufo ka dhaqaaqda ahaa inuu socon doono. Xilli walba wejiye cusub ayaa laga filan karaa iyo war cusub in laga helo dagaalka ka soconaya waddanka Ethiopia, gaar ahaan waqooyiga waddankaasi. Daawada, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Sidoo kale daawad, waxaan kaa codsanaynaa barnaamijkan inaad inoo sii share garayso si oo dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijkan mid ka xigantaan ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.